Inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta qubanahaygan waxaan kusoo qaadanayaa Somaliland oo dabcan guddoomiyihii golaha wakiiladu uu isugu yeedhay 25-ka bisha kalfadhi deg deg ah oo xilka lagaga xayuubinayo, hadday macquul noqoto, ninkii xildhibaan Maxamed Abiib. Arrinkaana meesha uu ka socdana hal iyo labaan ka odhanaya iyo siduu u hirgeli doono. Arrinka labaadan ka hadlaya waxa weeye ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa oo shalay tole meel madala yidhi: "War Somaliland ay doorashooyinka qabsada, war Muuse Biixi oo ummadda doorasho u qabana." Laba erey baa ninkaana ka odhanaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelkana subscribe saar. Waayahay, bal arrinka Maxamed Abiib baa weyn, hadalka Saciid Cabdulaahi Deni baa yar. Waxa weeye siday arrimuhu kala waaweyn maaragtay, si arrimuhu kala yaryaryihin baa loo kala horreysiiya. Markaa Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisu waa yaryahay, laba eraan ka odhanaya. Bal horta fariinta uu Saciid Cabdulaahi Deni soo diray waa taas, ila daawada.
Waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo.
Inaad daawarteen baan rajaynayaa madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni fariinta uu soo diray. Wuxuu ihi: "Waar doorasho qabsada bilaa musuq maasuqa." Laba erey baan halkaa ka odhanaya, ama hal ereyba, hal julmad yar. Horta Saciid Cabdulaahi Deni meesha uu wax ku darsanayo, talada ku darsanayo iyo siduu isagu ku soo baxay wax isla ma aha. Dadka uu doorasho uga sheekaynayo iyo dadku isagu madaxweynaha u yahayna dad isku si wax u doorta maaha. Puntland waxay soo socotaa halkii ay Somaliland maraysay 1997-kii ayaa ugu dambeysay Somaliland doorasho aan qof iyo cod ahayn oo ka qabsoonta. Nin 2024-kii ku soo baxay hoo kaashtanoo idooro oo xildhibaanadii waxa weeye qol ku xidhay oo waxa weeye la garanayo xildhibaan kasta waxa weeye wax uu qaatay iyo waxa weeye xildhibaanadu heerka ay maraayeen iyo waxa weeye dee baashu ay ahayd yaa lacag badan, ninkii lacag badan baa talinaya ahayd, oonu arday dooran, aanay haween dooran, aanu shacab kale dooran, oonay gancad kale dooran, oo waxa weeye xildhibaano ay reer soo doorteen. Tale ma u jeedin karaa rag dhowr iyo 20 sano iyagu qof iyo cod wax ku dooranayay, shacab madaxweynahooda jaangoynayay oo lahaa anigu suulkaygaan ku codaynaya, hebel baanu codeeyey, oo madaxweyne matalaad dhaba ku jooga, madaxweyne dhowr iyo 60 dhowr iyo 50 xildhibaan ay doorteen, wax ma ka sheegi karaa? Waxa xaqiiqa waxba kama sheegi karo, laakiin waxa weeye waa iska qayla uun, waa iska qayla uun. Waxaanan leenahay Puntlandna meel wanaagsan baan u rajeynayaa, insha Allah soo koro, soo barbaaraan leenahay. Oo marka aad bal horta idinku isku filnaataan ee bal shacabkiina codeeyo, annagana markaa wixii tala ah waxa weeye noo soo jeediya. Laakiin idinka oo halkii 97-kii soo socda, walaalayaalow, waxa weeye yaan la isku ciyaarin. Sidoo kale waxyaalaha qaar waa ceeb inaad afka ku taagtaa, waa ceeb. Meelaha qaar meelaad xataa ku yara dheerarsan karaysaa maaragtay, saa ayaa wax lagu yidhahdaaye, dadaan xataa ku dheerarsan karayn oo labaataneeyo sano idinka horeeya. Waxa weeye xagga dimuqraadiyad doorashooyinka markay noqoto, waxa weeye walaalayaal talaan idin siinaynaa dheh, waa ceeb. Hadalkaas Saciid Cabdulaahi Deni intaasaan ka odhanayaa, laakiin ninku sidiisa kale waa uu la jan weeye. Siyaasado kaloo isagana uu la yimina waa jiraan, laakiin maalinkeedaanu ka hadli doonaa. Waayo taa intaasaan ka imanaya. Waayahay, aan imaado waddanka Somaliland. Waxaa jirtay khilaaf beryahanba soo socday ama arrin beryahanba soo socotay. Ninkii xildhibaan Maxamed Abiib waxaa ogeeday nin ladhi xilkaa laga xayuubinayaa, waxaa guddida anshaxmarinta ayaa xilka ka xayuubinaysa.
Oo dacwad baa laga qoro golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada dacwad ka gudbiyey arrin noocaas ah. Arrinkii waa jiraa. Waraaq baa maanta golahii wakiilada loo soo gudbiyey, laleeyahay kalfadhi degdeg ah. Kalfadhiga degdegii muxuu ahaa? Waa kii Burco maayirka lagu bedelay, waa kii Salaxley oo kale. Ninkaasi waxa weeye waxaa la doonaya xilka laga tuuro ninkaa. 25-ka bishaa loo ballamay. Dembiga waa diyaarsan yahay, waxay anshaxiyo wixii la sheegaya waa diyaarsan yahay. Hal arrin baa hadhay, hal arrin ayaa hadhay. Arrinka hadhay waxa weeye in marka dembiga iyo waxa weeye xilka xayuubinta waxaba la isdul saaro, in shacabka la yidhaahdo, in golaha wakiilada la yidhaahdo u codeeya in xilka laga tuuro. Haddii inta badani ay tidhaahdo xilka ka tuura, ofa dibaddaa laga dhigayaa. Haddii waxa weeye ii sheegeen inta badani ay tidhaahdo xilkaa dembiga lagagama qaadi karo, odaygu golaha wakiilada waa dhex fadhiyaya. Ma garateen? Waxaa jirta mar la lahaa Muuse Bixi xilka waa in laga qaadaa. Oo maxaa xilka looga qaadayaa? Ciidankii iyo wixii baa soo jabay. Yaa xilka ka qaadi kara? Golaha guurtida iyo golaha wakiilada majority ah. Almost dembigu waaba diyaarba, waa tan lalahaa ciidan baa nooca ahayo saa waata arrimaha la waday. Muhiim, madaxweynaha la baxsan mayso Habar Awal baana iyo waxaas la baxsan mayso, soo maaha? Isagana Samaro baana la baxsan mayso. Marka waa in ay la baxsadaan waxay dayrka markaa hayaa. Eeg, wixii kale iyada jirtaa waa gaar, oo waxa weeye laysina tiri maayo, sharcina laysku ina tiri maayo, waxa weeye garashadan layska qaadi maayo. Boorama sida ay noqonayso halka haddan laba eri kasii odhanayaaba, horena waan u idhi haddii ninkaa xilka laga qaado. Waxaan de waayo maanta waanu garanaa heerka la marayaan ayaan fahansannahay, oo waxa weeye waanu garanaa heer siday maanta dadku u fikirayaan, siday reer Boorama 90% waa ogahay. Dadkuna waxa weeye shacabkunbaa waxa weeye ayuunbu waxoodu socdaa, cid kale waxoodu ma socdo. Siyaasiyiintu haddii doonaan meeshay doonaan ha u jeedaan, laakiin shacabku say u fikiraan hadda si dhow baan la soconnaa. Ninka markaa maanta xadhigga uu haystaa waxa weeye in golaha wakiilada lagu badbaadiyo, oo mucaaradku intuu isku tago ay xilkaa waxa weeye xiniya ay ninka ku hayaan. Waxa weeye Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro oo iskaashanaya inay waxa weeye ku hayaan maanta xilkaasaa la doonaya. Horta iyaga intaa waan farayaa oo inay ninkaa badbaadiyaan, waa Somaliland badbaadadeedii, waan farayaa oo iyagu wayna diyaarsan yihiin ba inay badbaadiyaan. Waxa soo hadhay inta Kulmiye. Horta inta Kulmiye in Muuse Bixi addoommo u ah maaha, in golaha guurtida addoon u ahna ma aha. Waa rag iyagu qudhoodu dee Somaliland jecel, laakiin waxa weye Kulmiye un la socda. Kuwa mucaaradkuna dee waa niman Somaliland jecel, laakiin mucaaradka un la socda. Laakiin wixii Somaliland dhibaya isku si waa inaa uga hor tagtaan. Waxaan qoladaa muxaafidkana waxaan usoo jeedinayaa xeer waxa weeye iyagu waxa weeye ha iska wataan dembigooda iyo eedeyntooda iyo waxooda, ha iska soo diyaarsadaan, ama saxaada ama yusaxaan, wuxuu raba ha ahaado, ha keenaan golaha wakiilada. Laakiin idinka hal midu ku fara adayga, welibana muxaafidka la hadlaya, qolada Muuse Biixi la socota ayaan la hadlayaa. Haddii dee dad caadiya yihiin, in arrinkaa dabada dhulka ugu dhufataan oo aad tidhaahdaan uma qalmayn xilka laga qaadee, waraaqdiina duuduubta la taga waxa weeye meelaha Ilaahay. Intaasu waxa weeye waa adkaada. Eeg, dembiga waa diyaar, fadhigii waa la ballamay, waxa weeye waa la hubaa in la odhanayo xilkaa arrinkaa wuu ku waayaya, waa la hubaa arrinkaani, waa sii hubaa 90% waa sii hubaa in la odhanayo xilkaas waxaas u sameeyey. Waayo Afrikaan baan nahay, Afrikaankuna dembiga meel fog kama doonaanba, ma garateen? Marka tiirka uu haystaa waa mucaaradka, wa muxaafidka, laakiin muxaafidka tol baa siinaya, muxaafidka la iskuma hadlayn karee, waa mucaaradka oo waa ina Xaashi tiimkiisa oo waa Ciro tiimkiisa weeye. Sida oo kale maanta xataa kulan baaba qabsoomay oo ay ku wada shirayeen ay lahaayeen nabadaanu ku adkaynayna difaaca dalka. Ninkii Faysal Cali Waraabe iyo ninkii Maxamed Kaahin halkaasaa idiin soo dhigi doonaa. Waxa weeye kuma sii dheeraanayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa waxa weeye mucaaradkow iska adkeeya arrinkaa, u cidkiina wixiina kale arrimihiina Odayaashani waa odayaal waxa weeye iyagu howlahooda iska wataan, laakiin maanta idinkaa waxa weeye idin taagan tahay dabada dhulka ugu dhufta. Waxa weeye maanta arrinkaa golaha wakiilada la keenay yayna suurto gelin xataa ninkaas inuu ka warwaro in xil laga qaado iyo suurto gelin. Waxa weeye nin kastaa wuu garanaya haddii ninkaa xilka laga qaado gobolka Awdal waxa ka dhici kara, qof kastaa waa ogyahay iyo sida ay ku dambaynayso, ninka caqli leba waa garanaya. War waa yahay, arrinkaasina maanta wuu jiraa. Labadaa arrimooddan barnaamijka kusoo qaadanaya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka lay gareeya oo share gareeya oo channelkana subscribe saara.